Aan danahayga ku qabsado oo dee shopping xaggiisa uu iga muxuu haye igaga filaado.
Haye. Daanyeer inuu kuu noqdaa doonaysa adigu daanyeer.
Haa.
Haye.
Markaas waxa dhacday ninkii anoo anigu ku fikiraya oo leh wallaahi ninkan wuu kugu fiicnaa oo faxal baa buu eegyahe, ilaahu xaggaaga soo mar ayuunbuu igu yiri waa lambarkaaga ii sheeg.
Mhm.
Waxaan ku yiri lambar ma sito. Lambarkii wuxuu igu yiri mobile iyo simikaadh baan ku siinayaa, simikaadhka iyo mobilkaas iga qabo.
Waa garta.
Haye baan ku dhahay. Lambarkii baa i siiyey, hablihii baan ka qariyey, kaadhkii baan qaatay, moobilkii.
Mhm.
11-kii barhkii markay ahayd bii soo garaacay, wuu ii sheekiyey, ana waan u sheekay.
Haye.
Waxaan ku uri waan kaa helay.
Muna, aad baad u mahadsan tahay walaal. Haye.
Waxaan ku uri waan kaa helay.
Muna, thank you queen. Wuu kuu xiisay qolku.
Mhm.
Waay.
Waxaan ku dhahay waan kaa helay, waan ku jeclaaday, yacni wadi soo jiidatay. Wuxuu igu dhaha sidoo kale hablahaad la socotay waan ka yar qajilay, laakiin waan ku jeclaaday buu igu dhahay.
Haye. Bash baan kugu ahay.
Haa.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday wiilkii in badan markaan wada sheekaysanay muddo gaadhisa 3 sannadood aan wada soconay, wiilkuba dalka isagoo yar baa la keenay qurbaha.
Boqoradda, aad baad u mahadsan tahay Muna. Haye.
Qurbaha laga keenay.
Mhm.
Marka in qurbaha waxa loo keenay inuu muxuu haaye laga keenay qurbaha inuu halkan wax ku barto, qur-aanka ku barto.
Waan kuu taaganahay Muna qurux. Haye.
Kabacdi waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi marka 3 sannadood soconayaanba ayay ambigu yidhi waan noqonayaa, waan tegayaa. Halkee tegaysaa? Iimaad sheegin. Halkaa halkaasaan tegayaa.
Mhm. Waa garta.
Halkeed qabanaysaa? Saasaan halkaasaan maraya, saasaan odhanaya. Waa ka adigu dee sheeko dheeri la galay.
Waa garta.
Thank you Muna walaalo. Thank you.
Kabacdi waxa dhacday habeenkii horta maan seexan.
Munaay, siduu qalbigaaga ugu qurux badan yahay baad qolkii noogu qurxisay. Haye.
Habeenkii maan seexan, laba indhood iskumaan keenin, habeenkii dhan waan fikirayey.
Mhm.
Waxa dhacday salaadii buu igu yidhi adi kaxaysiisa soo bax.
Haye.
Etoobiyaan tegey, xoogaa baan halkaas soo joogay. Waxa dhacday markii aan soo laabtay waan dawaqay, waxbaan kala garan waayey, meel aan u socday meel kalean kala garan waayey.
Mhm. Waa kow.
Anoo dhexda soo socda baa laigu yidhi geeri baa dhacday.
Geeri ayaa maxaafadda ma qoyska?
Adeero.
Haye. Muna, waa mahadsan tahay walaalo.
Kabacdi
Haye.
xaafadii markii layga yidhi geeri baa dhacday, anigoo markii horeba khalkhalsanaa ayaan sii khalkhalay oon waxba ku noolayn. Muxuu haayey, waxaan imiday xaafadii baan sidii silicii ku imiday. Anagoo markii ay gaadhay gugushii gugulaabkii gaadhay ayaa waxaa layidhi dadkii faamiligii meesha fadhfadhiyay baa layidhi qof walba video call, tani waa heblaaye hebel, video call iska tustusaya.
Mhm. Haye.
Waxaa lai soo saaray isagii unbaa lagu yidhi kana waa in abtigaaya baro. Marka anigu waxaan ku dhex koray reer abtigay.
Ka lagu barayaa markaa ma wiilkiiba?
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waa isagii.
Haye, adkaatay oo fogaatay oo kululaatay.
Kan lay barayaa waa isagii.
Waan gartay.
Kabacdi waxaa dhacday anigii horta waa naxay shoog, anoo marka horeba geerida kasii naxsan oo haddana kasii naxsan safarkiisaas, ayaa isagoo maryo madow xidhan oo okayaalo madow xidhan ayaa intuu okaalihii iska qaaday ayuu xagga sare saartay buu igu yidhi haa inaabti barasho wanaagsan, ilma shagax kasoo tiri.
Mhm. Haye.
Kabacdi waxaan naxay, anigu waan naxay, hadalkii baan waan gamgamay, hadalkii baan islaantii baa saa i eegtay iyo dadkii meesha fadhiyey, maxaa dhacay? Caadi waa hadal. Waxaan ku waa naxsanay, geeridan ka naxsanay.
Mhm.
Dabadii baan u baxay, geed baan iska hoos fadhiistay.
Haye.
Xoogaa in yar markii aan fadhiyey bii soo garaacay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi marka anigu geedkii markaan fadhiistayba go'aan baan gaadhay, aan ku gaadhay ninkan haddaan family noqonay inaan ka go'o.
Haye.
Oo weliba edaday aabbahay dhashay la dhalatay.
Waa gartay. Haye.
Kabacdi waxaan jeclaystay inaan muxuu hayey ninkii ka go'an halkii fadhiya aan telefoonadiisa iska daayo oon danahayga ka raacdo.
Markaa ina abtigaa seed u garan weyday? Ma gobol dheer bay deganaayeen oo hore iskumaydan arag mise yaraan baa iskugu kin dambeysay?
Anigu horta Anigu hooyaday baa korsatay, hooyaday aabbahay inoo kala tegeen.
Ah, okay, dadkiiniiba kama warhaysidba.
Dadkayga kama warhayn. Markaan waaweynaanin xoogaa gaadhnay, adigu dad hagaagsan dee dad waaweyn noqonay nala tirsanayo ayaan dadkaygii soo dhex galnay oo nala barbaray.
Waa gartay. Mhm. Haye.
Marka anigu isaga markaa suuq baan iska soo baranay. Anigu isaga inuu faamiligayga ahaa waan dareemayay, markaasoo inuu faamiligayga usoo eekaa waan dareemayay.
Yaa.
Waan
Xaaddaa ku yar taagnayd, waxbaa kugu soo yar jiidjiidayay inuu xagga qoyska yahay.
Hayo de faamiligu u yar eekaa.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday geedkii anoo fadhiyaan ka tashaday, ana waxba sheekada kuusii dhaafdhaafine.
Waa tashatay.
Geedkii baan ku tashaday xoogaa markaan fadhiyey een maskaxdaydu isagu saa ugu wareegaysay ayuu soo garaacay.
Haye, dadkuna ay moodayaan inaad geerida u murugaysan tahay. Waa gartay.
Haa.
Haye.
Dee saddex waxbaa iskugu kay darsamay: geeri, safarkiisa, aragtidiisa, saddexdaas baa iskugu kay darsamay.
Waan gartay, daaqadii iyo albaabkaad kala garan lahadaa.
Mhm.
Haye.
Adigu waxbay hadalka ku daalina, waxa dhacday wii soo garaacay, koolkii baan ka qabtay. Wuxuu yidhi waaba sida ugu fiican haddaynu family noqonay, reerku markii imika geeridu naga dhammaato reerka aan isku sheegno jacaylkeena halkan aynaan kaga tegin.
Mhm. Haye. Haye. Waa kow.
Maya baan ku idhi, sheekada waxaan ku idhiyey inoo yara dhig, ha degdegin, degdeg uma fiicna.
Go'aankii aad qaadatay markaa inaad horay jawaab degdega aad siiso waad ka yar tanaasushay miyaa markaa?
Haa, waxaan dee siri dee markaad family tihiin la isku xumaadaa, la isjiijiitaa ma wanaagsana. Si yaroo gaaban uga bax.
Haye. Waa gartay.
Kabacdi waxa dhacday waxaan sameeyey, haye buu igu yidhi, anaa aabbaa la soo hadlaya, faamiliga la soo hadlaya. Aabbahii faamiligii markay anigii la hadleen ee yidhaahdeen saas baa jirta, wiilkan ma istaqaaneen? Maya baan ku uri, wiilka maalintii geeridu maan is aragnay. U yaabay.
Haye.
Abti idinku soo aabahayna wuxuu yidhi idinku soo heshiiyey buu ku yidhi, abti idinku heshiiye oo markaad heshiisaan ood miiska wadahadalka iskugu timaadaan ayaan muxuu haayey ayaan gelaynaa, haa.
Aha. Arrinkiina galaynaa. Haye.
Kabacdi waa kay dhahay maxaa jiro, maad dafirtay? Waxaan kuu sheegay maya baan ku dhahay, maan dafirin ee laakiin aan salka u yara dhigno.
Haye. Waa gartay.
Habeenkiiba xoogaa markii dambe waan isbedelay, waxaan isku bedelay inaan ninkan ku dan gaadho oon danahayga ku wato oon maaweeliyo.
Haye. Seed ugu dangaadhaysaa markaa, ma xagga jeebkaad kala dagaalamaysaa?
Haaye, dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Marka waxa dhacday wiilkii waxaan doonay inaan danahayga ku gaadho.
Mhm.
Reerkaygu iska dhexdhexaad bay ahaayeen, hooyaday baa noo shaqaynaysay, noo tabcaysay. Marka waxaan is idhi intii hooyada aad jeebkeeda aad ka maarmi lahayd ninkan kaga maaran.
Haye.
Waxa dhacday inaan ku idhaahdo wax allaale waxaan u baahanahay hadaad ii qabanayso, intaasna aan waxbarashadeeda dhammaysanayana aad garab taagnaanayso, diyaar baan ku ahay.
Haye.
Haye buu dhahay, wax allaale waxaad u baahan tahay waan kuu qabanayaa. Kow, khadkiibuu gurigii ku xidhay, waxbarashadaydii isagaa bixinayey, xirfado kale wada duwan baan bartay oo isaga iga bixinayey. Hooyaday baa waxay tiri hooyo ninka noocan kuu gelaya ha khiyaamin.
Waa kow.
Haye baan ku idhi. Xoogaa markaan wada sii soconay baan wiil isbarnay Sweden jooga.
Haye.
Wiilkiibaa jacayl markii hore isaga faamiligii markiiba anigu ahaa maalintan saa u arkay baa horta niyaddii iga jabtay oo halkii jacayl iyo wixiisiiba ku duuduubay.
Waa gartay.
Marka faamiligiina dee haddii aan geli lahaa cuqdad baa igu jirto, intaasba imay korsane, maxaa imikana ma guur baan u doontaa, sidii ay shalay hooyadii u silciyeen baadna kuu silcinaya ayaa niyadeyda ku jirtay.
Haye.
Marka waxa dhacday inaan muxuu haaye nin wiilkiis barano Sweden joogay. Wiilkiibaan in badan wada sheekaysana xoogaa, wiilkiibaan iska jeclaaday. Kabacdi wiilkiibaa igu yidhi Turkiga igu kaalay aan isguursananayo.
Adkaat. Haye.
Haye baan ku iri, waxaan iskaga dhigay wiilkii inaan anigu adduun haysto. Maanaa kaa bixiya mise adaa iska bixin?
Yaa.
May, anaa iska bixinaya baan ku iri.
Haye.
Turki baan doonayaa. Turki baan doonaya.
Hooyaa ku tidhi markaa mise kii daanyeerka ku ahaa baa ku tidhi?
Isagii baan ku dhahay.
Haye.
Daanyeerkii yaraa faxalkaa baan ku iri.
Haye.
Waxaan ku iri Turki baan doonayaa, dadkii waa wada baxeen, halkaasay ka wada baxeen. Okay buu igu yiri, waan ka soo fikiraya.
Waa kow.
Malaha bil dhan buu ila meermeereysanayay, ila meermeereysanayay, ila meermeereysanayay, ila meermeereysanayay.
Haye. War koolka ka daaya dee, koolka ka daaya. Inaa abti ma Facebook baa lagaa soo wacayaa mise waa telefoon caadi ah? Iska xidh meelaha lagaa soo wacayo. Ma joogtaa? Nasriin?
Fariido, hello. War Fariido, ma Muusa soo wacaya? Ninka lacagta kala soo goosataa soo wacaya malaha. Calaykum asalaam, haybada soo dhawow. Fariido, maqal ma jiraa? Faaduma ma joogtaa? Waar meesha ma anigoon baa fadhiya? Xuseeno, may maqlaysaa? Waar Xuseen, Faaduma.
Haa.
Hayte.
May maqashaa?
Fariida, maxaa ku qaatay? Meeshiiba cidcidaan dareema, cid ila hadashaba waa waaye.
Muxyidiin.
Kool bay soo dhex galay walaala.
Iska xidh walaal koolka meesha lagaa soo wacayo, waa la tuuraa intaad sheekada dhammaynayso.
Ah, waxaan u malaynaya miixidini soo qaraacaye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow ice. Inamadii Muusa ku soo wacaye aa kala lacagta kala soo goosatay.
Waxaa dhacday inuu 2 bil iyo xoogaa ii meeraysto, ii meeraysto. Markii dambe wuxuu meeraystaba igu yiri waayahay, aan ismehersana intaanaan tegin Turkiga.
Haye.
Waana ku meermeeray may.
Fariid. Haye.
Markaan halkaa tagno ayaan maxaan ismehersanaynaa, halkaa hawsheena ku dhamaysanaynaa.
Maxamed Axmed Carab, saaxib, soo dhawow.
Muxuu haye naga daa imika.
Guud magal.
Haye, haye buu dhahay. Wuxuu dhahay halkaas waay badana.
Faadumay, muud saar Maxamed.
Ma garatay?
Faaduma way nagu dul shaqeynaysaa.
Haddii aan tuuran.
Naga tuur. Haye.
Kabacdi haye, wixii aan ana meermeeraba wuu i yeelay. Halkii baan muxuu haayey, Turkigii baan tegey. Markaan Turkigii tegey ayaan wiilkii aan la ballamay.
Ii kaadi. Waxaad la meereysataba, yani ma go'aankaagii baa hirgalay mise meherkii baad ka ogolaatay?
May, weli meherkii maynaan gaadhin weli.
Isoo kii ku yidhi maaha Turkiga intaadaan aadin horta aan ismehersano?
Waan anaa diiday, ku adkeeyey, ku uri may, ilaa aan imaado isma mehersanayno.
Haye.
Kabacdii faamiligiina waxay dhaheen maxaad u baxaysaa? Ana waxaan ku uri dee waxbarashaan u tegayaa, sidaasaa jirta, sidaasaa jirta iskooleyeen. Waan sidii baan ku tegey, guri kaala aragaan helay oo ii kireeyey. Wiilkii baan wacday, ku uri niyow soo bax.
Haye. Waa kow.
Saasaa jirtay, soo bax, gurigiina waan helay, wax kasta hawsha way noo dhantay, adigu faamiligaaga u sheeg.
Haye.
Wiilkanow.
Asxaabay, shaashada garaaca, hal hal mar ku nasto 10 daqiiqo.
Wiilkanow umaad baahnaynba guur iyo mustaqbal iyo nololba.
Adkaatay, waayaha ku jeexjeexaya, nafsigiina abtigaa baa ku qabanaya, ku soco yeelkadeedii.
Waxa dhacday uma malaynaysid dee ninkaasi siduu u eegyahay markaad u fiirsato, nin waxaan kuhi xalaal doonaya mooyaane. Kabacdi waxa dhacday habeenkii ayaan la hadlay, saas saasaa jirta, faamiliga waan la hadlayaa, adoo xaggaaga ka diyaar garow.
Xaafadiinniina waxba umaad sheegin, si toosaad Turki ugu soo ambabaxay.
Umaan sheegin xaafadayadiyo waxaan ninkan de is leeyahay bartay wixiis isagaa soo dhamaysto, aan markuu Turkiga imaado waxaygii wixii soo dhammaystiran aan faamiligii u sheegno.
Fariido si toosay u safrisay. Haye.
Kabacdi waxa dhacday haye buu dhahay, wuu imiday Istaanbul buu imiday, xoogaa baan meelaha soo cashanay, waan soo warwareegnay. Wuxuu igu yiri ka waran haddaynu guriga beskadina hudheel kiraysana caaweyn halkaa ashahaada aynu qaadno.
Asalaamu calaykum again and again another one. Haye. Ma ogolaatay?
Howdhe. Waxaan ku yidhi koley diin baan leenahay, diin baynu wada baranay, dad islaama baynu nahay, ma samaynayno saasa tii sharciga ahayd. Aniguna waan ku jecelahay, haddaad i jecesho in yaroo dareeni iigu kaa jiro waxa ha samaynin.
Okay, markaa wuxuu ku leeyahay tijaabo aynu iska qaada miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Maya baan ku dhahay, anigu halkaa adigan kuu soo safray, waana ku jecelahay, anna adaan kuu imiday.
Haye.
Markaa sheekadii waxay gaadhay anna adaan kuu imiday, anna adaan kuu imiday. Markaa labadii hadalba.
Ani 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 bay ka dhammaan lahday sheekadii.
Haa, anna adaan kuusoo safray, anna adaan kuusoo safray.
Dhankee u badanaysaa? Xagee u badanaysaa? Haye. Marba haddii la soo safriyo salaan yaroo diiran baa la iska qaadaya, waa qasabay. Haye.
Markaa waxa dhacday wuxuu yidhi waxaasoo lacaga iga baxsan ku haddaa maanaan iga bixin waxaasoo lacagi.
Mhm.
Muranka intaan iska dayno aan hawsheena wadano. Markaan Caawa hawsheedan dhamaysana, berrinaan faamiligii reerkii la hadalno.
Haye.
Waxaan ku yidhi adigoo halkaa faamiliga la hadli karaya, jasnowdaan taaganahay, maxaabaa halkaa ku marinaya?
Haye.
Daqiiqad yar kadib unbuu igu yidhi aniga ima rabtid, wax kalaa kuu cad, sheeko kalaa kuu cad. Markaad caadi soo noqoto hoteelkaasaan degayaa, ila soo hadal.
Markaad salaanta ogolaatay soo wac si toosa. Haye.
Haddaad jeceshahay. Ma garat?
Mashquulin.
Walaalo, komatiga maba akhriyaba.
Haye, sheekada si toosa isku raacraacay. Haye.
Waxaa dhacday, haye baan ku uri, iska tegay. Aniguna waxaan kusoo noqday gurigeygii, halkaygii baan iska joogay. Markaan la hadli waayey buu dareemay inaan ka go'ay. Marka anigu saaxiibaday ayay ogeyd, arrinkaygoo dhan ogeyd, inaabtigay ogeyd, inanka kale ogeyd. Kabacdi inankiiba waxa dhacday, inankan Sweden ka imiday ayaa saaxiibaday u arrinkayga uga sheekaysay.
Yaa.
Inaanan muxuuha ayay hooyaday aanay lacag iga bixinin, nin la sheekaystay iga bixiyey. Wuxuu yidhi ninkii naagtan lugoynaysaa adigay har kuu jiidaysaa, saa daraaddeed businessaa u sameeyey.
Fariid. Haye.
Markaas waxa dhacday, ninkii wuxuu ila meermeeray, ila meermeeray, ila meermeero. Ayaan ku yidhi walaalow, haddaad saa tahay anigu waan kaa go'i karayaadna iga go', ma saas ahaa? Bes wuxuu yidhi markii hore sheekadiisii saaxiibada u sheegtay buu yidhi saaxiibadaabaa saa ay tiri, saa ay tiri, saa ay tiri, saa ay tiri. Haddaad aniga san tahay oo ood saa naftaada u adkaynayso ood sharaftaada saa u adkaynayso, ninka bilaadan maxaad u dhibaysaa?
Haye.
Waxaan ku iri ninka bilaadan adiga kuma quseeyo, kala shaqsi baa tihiin. Ninka bilaadan wax kaama waa in abtiga maxaad saa ugu lugoynaysaa? Haddii aad in yaroo maskixi kugu jirto in abtiga gurso, anigu wax danaan kaamili habeenkii lee kaa sheegay qalbigeyga aad ka baxday.
Haye.
Markaas waxaad samaysaa, anaa kula garab gelaya haddaad caynkan tahay, eed shan nadiif u tahay, anaa kula garab gelaya. Khiyaanada iska daa, aday kuu daran tahay, iska daa.
Haye.
Waxaan ku yidhi dee wax caddayna ma igu haysaa? Haa buu dhahay. Codadkii saaxiibaday usoo dirtay ayuu waxaan ku yidhi i dhegeysiiyey. Kabacdi waxaan ku yidhi codadkani bili qof kale yihiin, kool ku qaraac. Lambarkeedii waan arkay, magaceedii waan arkay, halkii baan horta ku naxay.
Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi saaxiibku inaan ma ogtihiin saaxiibku inaan saaxiib in la aaminay inaanu ahayn oon weligaaba saaxiibkaaga aan waxba loo sheegin. Waxaan ku yidhi way dhacday baan ku yidhi, iminka aniga adigan ku jecelahay, waxaasoo dhan waxay soo halkaa usoo mara waa adiga dartaa. Aniguna waxaan kaaga go'ayaan kaaga tegaya ninka inaabtigaaya ee ehelka tihiin ee cidlada dhigtay ee intaasoo sannadoodna ku biilayay.
Waa gartay.
Markaas waxaan ku yidhi ninkan badiisa ka baxa. Ninkiiba haddaba ila soo qaraacay adigu xoogaa markay ninkii kala tagnay, adigu muran kadib wuxuu igu yidhi Turki baan imanayaa, faamiligii reerkii u sheeg. Waa ku kaa maxaan u sheegaa? Waan ku horta bal adigu kaalay. Waa naxay.
Haye.
Fariir baa igu dhacay. Kabacdi wuxuu yidhi waan imanayaa, waan isguursanaa. Sheekadeedna way daba dheeraata, ha soo dhammaa. Ninkana una sheekadayda kale waa looga sheekeeyey.
Haye.
May fahanti? Kabacdi ninkana isagu isna kana waayihiisu laabta ku kabacdi waxaan ku
Rufiyaanadii saaxiibadaabaa kana u sheekaysay, kana u sheekaysay.
Haa, waa saaxiibaday. Kabacdi ninkana waayihiisu laabta ku haystaayo wuxuu isleeyahay malyaan laga hor qaadan, adigu kadis kaga dhig.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday wuu imiday gurigiibuu qeyb soo degay. Aniguna saaxiibaday baan ku ordayay intaad iska degantay saaxiibaday baanu tegayaa inanaan markaa iska baranay meesha. Haye buu igu yidhi haddaad iska deganaata maxaa dhacaya? May, halkaasaan lasoo yara joogaya.
Haye.
Faamligii buu la hadlay, saas iyo saasaa jirta, ma jirtaaba? Haa, way jirtaa. Kabacdi markii aan ismehersanay meherkayga dhacay.
Kee ku mehersaday?
Isagi inaabtigay.
Inaabtiga.
Yaha ayuu sheeko kala keenay. Sheekadu keenay maxaa u malaynaysaa talo?
Ku soco.
Taaganahay halkan isla waafaqsana waa inaan marnaa. Maya baan ku idhaan mari maayo.
Sidaasaad igu guursatay, walaa dhakhtar baanan marin, walaa wax baanan marin. Dee inaad xanuun qabto, okay, hadalkii ku
Waay.
Yacni wuuba ku guursadayba.
soo booday. Waan ismehersanayba. Markaas
Sidaana wuu hadlaya.
Haa.
Haye. Markaa dhakhtarka.
Markaas haa, maya.
Haye. Muxyidiinoo see noqotay? Fiican tahay. Haye.
Maya baan dhahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, waxaad samaysaa, waan iska tegayaa, waan iska tegaya.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Muxyidiin ugaasay?
Muxyidiin wuu saxday. Oo malaynayaa. Alle mar dhoweyd intaan saxday ma aragtay nafta iga bixi gaadhay aniga qudhayda.
Salaam.
Wallaahi bilaahi waa la i rusheeyey, waan galgashay baan ku idhi intii haddeer aan meesha saarnaa mar dhoweyd. Ku soco xabiibti.
Waxa dhacday wuu iska tegey hoteelkii, hotel buu tegey.
Niyow habeen horan aniguna saa u saxday waa maxay?
Alla bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi Faadumay noloshayda naf baa kaa baxaysa mooyaane habeenkii naqasku igu dhiga caawa igaga darnay. Ku soco xabiibti, raalli ahow Nasriine. Haye.
Salaama.
Caadi qalbiga caadi. Waxa dhacday wiilkii wuxuu yidhi waan iska tegayaa, hodheel baan qabanayaa.
Muxyidiin hadda Muxyidiin hadda suu yahay.
Wallaahi Muxyidiin wuu saxday isagoo hadli kari isagoo hadli kari waaye.
Muxyidiin mana maqashaa? Walaa yesu qalbiga. Muxyidiin.
Faaduma, haa, waa ku maqlaa.
Ma fiican tahay Muxyidiin?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Bismillah.
Haye haye.
Saata walaal.
Shuklaad yaroo afka ku hayay baan ku saxday.
Haa bisinka. Haye haye walaal. Ku soco.
Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu yidhi hodheelkayga baan ku noqonaya, waan ku salaamayaa, bal waayahaaga intaan faamiligiina iyo reerkiina wuxu sheegayo.
Salaama.
Haddaad rabto inaan sirtaada kashifo, san iska soo bedel.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxba iga qaadi maysid, orod, Ilaahay abuurtan baa wax iga qaadi kareen. Day cadceedda iyo cirkun baa aniga iga weyne.
Haye.
Haye buu dhahay.
Haye.
Iska tegey. Walaalkay iga weyn buu soo qaraacay. Wuxuu ku yidhi gabadha warkeeda ma haysaan?
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhu sadikiis mehersaday, markii horena scholarship bay ku baxday, adigu sheeko. Wuxuu ku yidhi anaa kaxeeyey gabadha, nin Sweden joogaanan ayay u tagtay, saas baa dhacday.
Haye. Haye.
Nin naagtii inantii waan ka shakiyey, baadhitaan baan ku waan ku marinayaa, inantaydu xanuun ma qabto. Halkii baa laysku laayay.
Haye.
Inantaydu xanuun ma qabto, anigoo walaalkeeda inaad waxay la soo doonato maan jeclayn.
Haye.
Xoogaa inaad dumarka iyo waxaa kula noqotay hayde, laakiin maadaamaad walaalkay tahay oo maanta si weyna aan kuu qadarinayo, inaad waxaa ila timaado maahine, bal iskula yar noqo.
Haye. Haye. Adigu inta isa soo baadho ood waraaqaha caafimaadka wejiga kaga dhufatay maad iska furtidba. Uu ku taamo ba lahayn. Haye. Wallahi saasaan samayn lahaa.
Waxaa dhacday walaalkay baa xanaaqay, faamiligiiba sheekadii hooyuu gaadhsiiyey, hooyana aabbay gaadhsiisay, aabbana eeduu sii gaadhsiiyey.
Haye.
Sheekadii baa adigu dheeraatay.
Haye.
Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan ku waraahay isagoo caafimaad umadiis ahaa, anuu caafimaadna mari maayo, warqadeydana si sidaana igu daa.
Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi kuma daynayo sheekadaadan, waxa ka dambeeyaan doondoonaya.
Dee doondoonoo warkaasi raadiyo toosh qaada dheh. Haye.
Kabacdi waxaan ku dhahay waxaad iga heshaba haddaad hesho anigay turtur baan ku yidhi.
Mhm.
Kabacdi ninkii warqadii wuu la meeraystay, wuu la meeraystay, wuu la meeraystay. Kabacdi inankii Sweden joogay ayaa haddana dib iskugu soo noqonay, isagoo kiina warqadii la meeraysanaya, isna kiisna intuu iska noqday wadankiisii ku noqday markuu daalay.
Haye. Haye. Haye.
Hambalyadaadii Facebookan ka arkay, maxaa saasoo jira? Waxaan ku yidhi saaxiibadaay adigana way kuu warantay, isagana way u warantay.
Haye.
Markii aan ismehersanay, muxuu haayey, aanan weli guri wada gelin ayuu sheekadaa keenay. Wuxuu yidhi saaxiibadaabaa sidaa tiri inaad ninka isku is aragteen, isaga u tagtay. Wuxuu ninka lambarkiisa si anaa la hadlaya.
Haye. Haye.
Ninka lambarkiisa aniga si anaa la soo hadlaya oo u dhaaranaya.
Haye. Isagu muu idinka dhex baxo maxaa dhibay? Haye.
Haye baan ku yidhi, lambarkii baan u sheergareeyey. Wuxuu ku yidhi nima doqon baad imooday buu ku yidhi, naagaad soo farafaraysay ood soo taataabatay saan idhaahdaano. Okay buu ku yidhi, soo saa ugama sheekaysaa, waxaad samaysaa anigu adaan kaaga tanaasulaya, adaana kuu naxaayay, warqadeeda sii. Kuma qusayso ku yidhi, kuma qusaysa adiga, ka bax baddaa. Haye buu ku dhahay. Wuxuu yidhi ninka warqadda ka qaado oo inooye labadeenna.
Haye. Adkaat.
Warqadiiba haddaba wuu la meeraystay, wuu la meeraystay, wuu la meeraystay, wuu la meeraystay.
Haye.
Markii dambe waxa dhacday, maxaa dhaci doona u malaynaysaa?
In warqadda ka qaanso kii hore ku noqonayso.
Timaadkeeda inoo weydii bal.
Maxaad is leedihiin? Adkaatay family. Ku soco, iyagaa sheegi doonaa.
Waxa dhacday wiilkii anigu aan wada joognay wuxuu sameeyey gabadhii aan saaxiibadda ahayn ayuu u fadhiistay.
Yaa?
Gabadhii buu u fadhiistay.
Gabadhee, ma kii hore mise kii dambe? Ma inaabtiga?
May. Inaabtigay wuxuu u fadhiistay saaxiibaday.
Oo yidhi
Kii warqadda u diidaya baa la u fadhiistay saaxiibadeed baan filayaa, sax?
Muxuu siduu ugu fadhiistay markaa? Waaba af Soomaaliyan fahmi lahaa.
Wuu doontay micnaha.
Wuu doontay.
Haa, okay.
Guursaday camal.
Haye.
Oo miyuu furay de? Haaye, muu furin miyaa?
Anigi weli imuu furin.
Saaxiibadana wuu doontay. Haye.
Kabacdi markay sheekadiisii maqlay.
Sii waad kaatay dee. Sideeda marmar dhegkani wax ka maqlaa.
Ogaaso qaniya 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 furarartay inuu ku fadhiyo.
Waxa dhacday wuxuu
Caawa dhan bay dhahayaan. Maxaa fadhiistay?
Waxa dhacday gabadhii buu u fadhiistay, uu guursaday.
Haye.
Adigu alxaasil waan maqlay sheekadii, waxaan ku warqadayda maad si geysiisid?
Haye. Haye.
Maybu kuma siinayo warqadda.
Haye.
Faamligii baa loo sheegay, layidhi inanta yare Turkiga silcaysee balanbalaysa ninku warqadda muu siiyo.
Haye.
Kabacdi cod buu iisoo duubay, wuxuu yidhi haddaan imika warqadda ku siiyo soo kii ma guursanaysid?
Sax.
Waxaan ku uri waad guursatay, intaad doonaysayna qof kalaad ka heshay, maxaad iga raadinaysaa? Awalba maxay baad ahayd buuri maaniga ahaa, awalba barkad qof walba dhex galaad ahayd.
Haye.
Waxaan ku uri iga xisho.
Haye. Khasaaro badan walba ahay.
Awalba khasaalad baad ahayd, soo daaje.
Haye.
Waanay ku dhahay anigu waxba maan samayn, haddii adiga nafsigeyga marun buu ku heli doonaa. Kabacdi haye buu dhahay, warqad kuma siinayo.
Haye.
Faamligii baa loo sheegay, aabbi iyo reerkii baa isku tegey. Adigu alxaasil amraad warqadii waa layga qaaday.
Haye. Haye.
Ogaas, ma intaa gagabsanaa baa la guursaday gabadha?
Gabadha saaxiibadeed baa inaabtigeed la guursaday.
Inta
Yaana maxaan ku hadlayaa? Saaxiibadeed buu guursaday.
Maya, iyadoo Turkiga joogta ay wardafaysay.
Weli bay joogtaa.
Anoo Turkiga jooga ayuu kaa dambeysay, laakiin soo kan ana halkii igu yimid yaa Turkiga kan isagu imuu keenin abow.
Abaaye, waad kala tagteen isagoo kanaad ismari weydeen baa igu kaa dambayso in abtigaababa ku guursaday markaa dambe.
War sheekada nagu soo celin, inaabtigeed baa guursaday gabadha, inaabtigeedna saaxiibadeedii kale haddana la guursaday.
Haa, halkaa ka sii wad.
Haye.
Adaa la haysteen adeer. Waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey warqadii buu alxaasil amraadi siiyey.
Haye.
Markuu siiyey warqadii wiilkii xoogaa markaan joogay 4 bilood wax joogay ayaan wiilkii kalena haddana isguursanaa.
Haye. Markaad kala tagteen warqadii ku siiyey ayaad isku soo noqoteen kaagii hore aad jeclay.
Haa. Kay eegaskaygii horan isku soo laabana.
Haye. Adkaat.
Kabacdi Turkigii baan iska joogay xoogaa markaan joogay ayuu guri waan ku wadaya.
Haye.
Waxa ku dhacday u xanuustay karoonihii beri waa waagii karoonuhu dhaceen bay ahayd.
Mhm.
Wuu xanuustay, adigu rafaad badan buu maray. Markii dambe 6dii aroornimo ayaa telefoon igu soo dhacay.
Ah, uu dhintay miyaa?
Kabacdi waxa lay dhahay oo sakaraad, waxba kuma noola, u soo ducee.
Allah, astaqfirullah. Haye. Anoo Turkiga.
Waxaan ku yidhi insha Allah waxba ku dhici maayaan. Waa naxay, halkii baan salaad ku tukaday. Ilaahayo waxaan idhi cadowga ha ii jabinin. Halkii baan bariyey.
Xaggee joogtaa markaa?
Turki baan joogaa weli, meel kale maan qabanba.
Haye. Haye.
Kabacdi in yar kabacdi markaan salaadii ka baxay aan baryadii ka dhammaadayna waxa laygu yidhi uu dhintay.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Allah u naxariisto.
Markaas
Allah u naxariisto.
markaas uur baan lahaa bil iyo wax gaadhaya.
Oo waa isku timaadeen.
Waa kan soo noqday Turki ku soo noqday markii hore aan isguursanayba.
Haa, siba sibay dhaantaa mar haddaad iska soo. Haye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka
Xaguu ku dhintay? Xaguuse ku guursaday gabadha?
War caawa dadka maxaa ka
dadkii ma wada hurdaan caawa inaanaa soo toosadee.
Warhaytow, halkaa kala qabso, ku soco.
Waxa dhacday.
Maya, dhibaatada waxay ka taagan tahay waxaad ka boodsiisay qaniyadii iyo salaamu calaykumtii iyo sidii lagu soo qaatay iyo sidaad u kulanteen iyo in wix xaladii xaggay u
Adeeraayo waxaas ma soo
Haa, annaga waxba maqalnayba.
dhimatay baad ka booday.
jilayaa.
Xaggay u dhimataad ka booday, bilaa caleyk.
Muxyidiin midda kale u sheegtay inaad sariirta wareegta saaran tahay suuqdayda.
Naa gabadha Faadumo. Nasriiney, gabadha Faadumo ma arkaysaa?
Haa.
Ee walaalo.
Iyo wiilkan Muxiidiin ma arkaysaa? Iyo hayte waa dhadhanshaa, waana dhargaana kaba daran, dhadhanshaa iyo dhargaayayaali weeye.
Tiim qaniya walaal madaxay soo wada taagayaan.
Meel hoose wax ka soo saarayaana waa la jiminadaa.
Nasriin.
Dhegeyso.
Nasriin Fariidaa kuugu qoran halkay u dhimatayna waad ka boodisay wax u wada adkaat.
Naa bal ku soo celi marxuumku intuuna dhiman.
Gabadha codkarana waa tahay mida kale.
Okay, dhegeyso.
Bool al ineel waxaaba ugu daran bashow ice. Ice wuxuu ku leeyahay ma boolis baa mise waa military buu ahaa marxuumka, Allahu naxariisto.
Alla ilaahayow i naxariiso. Waxa dhacday aan kuu sheega, dib dib baan kugu noqonayaa. Warqadii markaan inaabtigay ka qaqaatay ee muxuu haaye aan war kala dhammaanay ee cadad bixii ii dhammaaday wiilkiis guursanay.
Haye, isagoo maqan baa meherka dhaca.
Haa, mar kabacdii xogaa markuu joogay 15 cisho iga sii maqnaa wuu imiday.
Haye. Haye.
Halkii baan xoogaa wada joognay, wuu laabtay korooni markii cusaybkii marka koroonuhu soo baxay bay ahayd. Markuu noqday ayuu
Ee ilaa iyo hadda meesha waa dhaafisa.
Haye maxaa?
War weli way nala meeraysanaysaa walaal, hore u soco, sheekada naga soo gabagabee qushii.
Haa.
Okay, halkeen ka bilaaba? Ii sheeg walaalo. Ku socde waryaa.
May, ku soco, ku soco, qofka dhintay bes ha ku noqon mar haddaa tiri uu dhintaybe. Ku soco, ku soco, ka soco.
Waxa dhacday markaa markuu uu tegey waa kii koroonuhu bilaabmay, waqtigii koroonuhu bilaabmay cusbaabay ahayd 2019-kii, ma fahanti? Kabacdi waxa dhacday marse anigoo xoogaa ilaa 6dii maqribnimo fiidnimo subaxnimo ayuu telefoon igu soo dhacay. Waxaa liigu uri wuu xanuunsanayaa, waa sakaraad. Kabacdi waxaan ku iri waan u duceeyey, Ilaahay caafiye, waan warwaray, waan tukaday, Ilaahay baan baryey. Xoogaa anoo fadhiya halkii fadhiya ayuu haddana koolkii dib igu soo noqdan, ducadii dhammaystay. Kabacdi waxaa liigu yiri wiilkii wuu dhintay. Waa naxay, ana uur baan markaa lahaa. Waa naxay, kaabad markaa meesha ku taalay baan ka dhacay. Kaabadii markaan ka dhacay.
Isagii baa soo wacaya.
Ilmihii baa daatay.
Fariido.
Kaabad bay ka dhacday, deedna ilmihii baa daatay.
Gaalka
Maxaa soo socda? Ilmihii baa
gaalka
Way adkaatay sheekadii, way adkaatay wallahi.
daatay. Dan ninba waxaa la yidhi Muxyidiin ma taqaanaa?
Hee.
Muxyidiinow.
Hee, waa ku maqlayaa.
Ninbaa waxaa lagu yidhi gabadhaadii ilmihii baa ka soo daatay. Markaasuu yidhi awal baa anaga madiimad foorarta wax u dhiig wax ku shubanay. Kaabad bay fuushay, way ka dhacday, ilmihii baa daatay. Intaasaa soo socda.
Ah, xasuustii
Yaa.
baad daad noqotay. Fariido, gaaladaas aad u dilaysa xataa waad naga boodsiisay. Yeelkadeeda kumee. Hallo. Xasuus bay ku jirtaa Fariido.
Weli weli waxay la hadlaysaa.
Fariido biyo Fariido biyo cab. Waa ku dareemayna xaaladda.
Xasuus baa geela lagu xarageeya baan maqli jiray. Fariidoy lagugu dhufay, fariidoy lagugu dhufay khayrka. Yaa.
Muxiidiinow, Kelinimadu dhib bay leedahay, ma ogtahay?
Haa, hayte.
Madkaati waan idin salaamay. Anoo saana iyo anoo saana.
Ah, weli
Aad iyo aad waa kaa saxashadaas waxaad tiri waan saxday, ugaastana waan saxday bay tiri, Faadumana waan saxday. Markaa meesha ka kaca.
Dufcaddii ugu dambeysaan qali jabinaynaa, ha u bixin.
Dhibaatadaasaa idin haysataa.
Naqtiin baan ku jirnaa. Yaa.
Xayto aniga habeen horey ahayd. Aniga habeen horey ahayd xayto lagugu dhufay.
Haa, habeen hore ahayd.
Ah, Faaduma caawe ruuxaanteedii baa inala joogto ina soo booqatay. Faaduma waa mahadsan tahay.
Waa macsantahay Faaduma. Wal Faaduma xagee wax ka soo diraysaa? Kuma jirta be.
Waa bal Fariido dhulka madaxa ugu dhufo.
Si yaroo gaaban. Fariido.
Dhiig ma kaga keenaa?
Dhiig kaga keen, madaxa dhulka ku dhufo. Haddayna maqlayso ha soo ha iska qabato Muuse. Waynala meereysatay, waxaan sugaynayba weli afkeyga kama hayno. Ya ugaaso.
Waa yahay si toosa. Yaa si toosa.
Kabaad xidhanaysaa, Faadumay?
Sheekadu sheeko macaan bay ahayd. Laakiin xilligii la soo wici jiray ee sheeko tegi jirtay gabadhu ee ma garanaysaa waa waqtigii muusayaal badan ee sheeko tegi jirtay gabadhu ee ma garanaysaa waa waqtigii.
Faadumay, soo celi bay leeyihiin, soo celi bal hadday ku jirto requestiga.
Boqol iyo konton. Rakiiskayga kuma jirto.